Xabiibti, ma kuusoo qabeeya in lagu dhaho kaal iska arag.
Kadibna afta iyo shumiyo.
Sax.
Yaa.
Shaqada isugu cusub waa kuusoo laabanaa baaya.
Haya ma. Nin saasoo qof walbaa raba koobiye.
Istaahiley, qof walbaa raba nin saas ahi, ubax yar kuu keeno, boombalo yar kuu keeno, kaal iska arage. Gabar walba ninka riyadeeda weeyaan ninkaas. Nimanka Soomaaliya romantic noqda.
Xataa maalinta taalada ay taleefta iga qaadayeen, marta ani ooynay, inuu ila ooyo camal oo taalada xataa u muujiyay inuu jeceliyo ta xun yahay waxay igu sameynayaan, oo dhaho oo talo ooyo, dhaho, "My wife waa saaxiibtay, taleefka maxaa u qaadaysid, maxay samaysay?" Oo ila ooyo oo kadibna saan dhaho, taalada u muujiyo inuu emotional ila noqday. Bismillah, taalada xataa waxay dhihi lahaa, ninka naagtaa maba ta taftamay, uu jecel yahay, way dhihi lahaa.
Siin lahaa telefoonka laga yaabaa marka adiga oyn iyo asagoo oyn ay arkaan meel way ka xanuunsan lahaayeen.
Qiiro lahaayeen.
Way qiroon lahaayeen. Haddana gaalada jacaylka way ka dambeeyaan, ma ogtahay?
Kadibna maxaan dhahay, subaxda quraac yar iyo rooti yar iisoo sameeyo, maaragta, qalbada ii dhiso. Xataa ma taalada taleefta iga qaato, igula tago luuqadii uu yaqaanaay, ku noqnoqono, ay ku dhow naagteeda uura ay leedahay, please taleefteeda siiyo, lacagaa ugu jirto, ila dadaalo. Nin saasaa baayo adduunka kaasoo talaa walaahi anfici lahaa yani.
Abaayo, ninka ama lagugu dirdirooyaahe oo lasoo waco.
Baayo yaaba.
Ninka ama lagugu dirdirooyaa.
Yaa igu dirdiro?
Ma garanayo, telefoomadiisa ama laga soo waca oo lagugu dirdirooyaa. Nin oo gabadhiisa, xaaskiisa uur u leh oo saas dhan aan u sameyneynin naxariis, saas dhan aan u sameyneynin, nin fayow maaha.
Sax.
Hadda waxaa u baahan tahay naxariis, waxaa u baahan tahay kalgacayl.
Sax.
Istaahil, waxaa u baahan tahay jacayl, jacayl markii horeeto lagu tusi jiray jacayl ka badan in hadda lagu tuso, maadaama uur tahay.
Ah, wallah. Yaa.
Maadaama uur tahay, jacayl markii horeeto lagu tusi jiray mid ka badan hadda in lagu tuso weeyaan. Uu jacaylka laba jibaar kasii dhigo, ku tuso inay uu ku faraxsan yahay bibiga cusub ee yarka oo imaanayo, nolosha cusub oo nii bilaamayso.
Sax.
Rashka inuu saa sameeyo ma ahayn.
Taas iga dhaaf walaalay, faa'iido ma laha.
Dhib male, waa ka raysanaysaa, don't worry. Don't worry, waa ka raysan doontaa, caadi ba noloshay kuu hagaagaysaa. Hadda 2 bilood ma gaari babyga?
Maya, adi 6, 7 week camalaa ku dhawaa, 6 week meelahaas.
Kombiyuutarka oo wadnaha dhawaaqiisa lagu ogaanayo, ani waxaa liiga qaaday markaan 7 week, 7 week markaa ahaa liiga qaaday.
Walaahi? Maasha Allah, hortaa bil ku dhaweed.
7 week waxaa weeyaan waa bil iyo bar.
8 weegaa bile.
Afartii haa, sideed wiigaa bir yaa bil eh. Afarta wiigaa bil eh miya?
Oo adi adoo uur lama imaad UTMst?
UK anoo 2 biloodaa imaaday, anoo waxaa imaaday 6 wiig eh.
Walaahi, maxaa diyaarada mase?
Diyaarad baa ku imid. Markaan hal bil joogay yaa kombiyuutarka liisoo saaray wadnaha.
Diyaarad see macaanto maleyna?
Haa, leynaan ku imid.
Walaahi tahriib kuma imaayo?
Maan tahriib kuma imaan, leen baa ku imid.
Diyaarad ma la raaci karaa ma?
Haa, diyaarad, laakiin istaahile aabahay baa igu dhahay markaan soo baxayay, adoo uurka 3 bilood ilaa uu ka gaaro, 4 bilood ilaa uu ka gaaro, diyaaradda ha raacin, kuma fiicno, diyaaradda ha raacin, kuma fiicno. Anna buufis baa igu jiray, istaahile, waagaas. Diyaaraddaas kasoo raacay, waan imaaday. Markaan imaaday dhakhaatiirta way igu qeyliyeen, waxay dhaheen ilmaha saa markuu u yiri haddii
Yaa.
Mii maqashaa?
Haa.
Qof baa soo wacay. Ilmaha markuu saa u yaryahay diyaaradda waxay dhaheen lalama raaco.
Haye.
Marka alxamdulilah waa nabad imaaday, laakiin waxaa uurka waxaa laigu saaray kombiyuutarka wadnaha cunuga markaa ahaa 7 week. Aa liigu saaray.
Sax.
7 week aa lagu ogaaday cunuga wadnihiisa inuu okey yahay, asaga okey yahay. Ha asxaabay, soo horta mahayn 7 week, 7 week, haa, 7 week aa lagu kala ogaadaa, 7 week aa lagu ogaadaa. Kowna ee kombiyuutarka u horeeyana waxaa weeyaan waa 4 week ama 3 week marka lagu kala ogaanayo inuu makaanka uu ilmaha ku beermay iyo inuu banaanka ku beermay.
Haye.
Qofta uurka leh waxaa loo ogolyahay in la saaro 5 kombiyuutar miya mise 4 kombiyuutar meelahaas.
Yaa. Sax.
Marka waxaa lii saaray markaa sideed, markaa 7 week markaa ahaa cunuga wadnihiisa asaga dhan. Markaas hadda adi waxaa tahay meeqa wiigaa tahay?
Ani 6 wiiga ah.
2 wiigaa kugu dhiman. 2 wiig kadib kombiyuutarkaasaa laguu soo diray, warqad baa kugu imaan. Lagu dhahayo cunuga waxaa la rabaa in la baaro wadnihiisa.
Maasha Allah. Adi hadda guri toormee lagu siinaa oo hele?
Istaahile, guri baa shalayta lii soo diray, laakiin guriga istaahile waa fog yahay London, ma London aan ka rabaa guri.
London aad ka rabtaa miya?
London baan ka rabaa, waa iska diidi rabaa.
Lacagna ma iitaa ku siinaya intaa hoteelka joogaysa? Cunuga caanihiisa, adii lacaanahaaga, lacagtaada.
Ayaga Haa, ayagaa ku siinaya cidan qaxooti baa
Dharkaa ku dhaqanaysid, dharkana?
Dharka ayaga noo soo dhaqo, dharkayga, dharka cunuga.
Dharna Dharna maamusiin ma ii tadayaan?
Haa, markaa wadanku cusub tahay. Dharka markaa wadanku cusub tahay, wadan maan ku cusbaa, uur baan ahaa, ma og tahay? Lacag baa lagu siinayaa soo dhaweys eh, jaakadaa kusoo gadanaysaa. Waagana qabow baa jiray dee, haa, 2025kii hadda markaa imaado qabow baa jiray. Jaakadaa lagu soo iibinayaa, kabayaal baa lagu soo iibinayaa, dareesyo, wax sarwaalo, waxaas dhanaa lagu soo gadayaa. Kadib haddana charity mataqaanaa, kuwan dadka caawiyo yaa ku imaanaya kuleh, maxaa kale u baahan tahay? Haddaadan wax u baahnayn waxaad leedahay waxba ma u baahni, haddii kalena dhar kale kuu keenayaan.
Sax.
Marka dadkan iisoo qoray wadanka waa xumaaday. Haddii guys, ani London baan deganahay, London baan rabaa, ilmo yar baa haystaa. Soomaalida meelahay iga dhadhow yihiin inay iga caawiyaan baan rabaa. Tuulaa liiga riday, tuulo istaahila inaan yeelo ma kula tahay adi hadda?
Maya, tuulo ma fiicno.
Anoo caasimada joogo inaan tuulo yeelo?
Dhib waa, tuulo ma wanaagsan.
Oo haddana Soomaalida ku yarto, Soomaali meesha joogin.
Dhib waa. Fiiri marta guriga marta see loo degaa YouTube gurigeed way yarihiin adeer, laakiin tiriista.
Hadda laba qoli fadhi baa an liisoo diray, laba qoli fadhi, laakiin waa tuulo, inaan diida iga heesaa, Londonteydaan iska joogo.
Laba qolay fadhi.
Tuulada London waxay u jirtaa 2 saacadood, 2 saacadood bay u jirtaa tuulada London.
Maasha Allah.
Ilmo yar baa haystaa.
Labadaas qol iyo fadhiga marta maa intaa iga dhiiba, taa dhiiba?
Ha, ayagaa kaa dhiibaa laba qol iyo fadhi, maadaama cunuga wadato, laakiin haddaad cunug wadanin hal qol ba lagu siin oo studio la dhaho.
Maasha Allah, qurux walaa, nolol macaan badan waa.
UK dadku way soo dhaweysaa, istaahile.
Maasha Allah, ma qurux badan taha baa dooliyaa buuxaa la yidhi.
Doolida aan markaan Soomaaliya joogo buufiskii ayaan maqli jiray UK dooli baa ka buuxo. Saan u imaaday ilaa hadda ma arkin xaafadda dooligii maanaa deganayn, ma garanayo.
Dhilqana way ka buuxdaa baa la yidhi, ma runba?
Aniga hotel baa jooga istaahilay oo subax walba la nadiifiyo, weli dhilqa ma arkin.
Maasha Allah. Sax. Maasha Allah, ma Ilaahayna hadda kuma tuso, ma fahanti.
Meesha hadda ay iga siiyeen guriga, markaan searching garay Googlaha aan fiiriyey, waa meel 2 saac ay u jirtaa London. Haddana Soomaalida dhan maba joogtaa le, waa hal hal Soomaali dhan, suuq Soomaali ma laha. Anna waxaan rabaa meeshan hadda South Westiga hadda aan joogaa, saa markaan u tago suuq Soomaali, xagga markaan aado suuq Soomaali, Soomaali baa saas iska eh meeshan.
Soomaalida baa maxaa ku falaya? Soomaali looma dhawaadee baayo, dhibtaa tabatee.
Soomaalida Germany aa xun. Soomaalida wadan ee UK joogto dad fiican oo iscaawiya weeyaan, istaahilay.
Sax.
Ha, haddana Londonna way fiican tahay, istaahilay. Cunugayga hadda markuu yaro weynaado shaqaa iska geli, ma ogtahay, shaqo haaf 6 saacadood shaqo eh yaa iska raadsan, laakiin tuulada hadda liiga tuuro shaqo ma helay.
Horta laakiin lacag way hayaan baa leer reer London ya.
Ha, lacagta adduunka lagu shaqaystaa meeshan.
Lacag way hayaan baa la.
Lacag way taalaa cidda shaqaysanayso.
Lacag waa taalaa mudow. UK wadan dhaqaalo badanoo shaqo lahoo lacag la waa, taasuu ku fiican yahay horta.
UK dhaqaalo leedahay. Haddana UK meelaha kaleeto iyo London ka shaqo fiican oo ka fursado fiican oo xagga xataa lacagta London baa ka qaalisan lacagta lagu shaqeeya saacaddii, laakiin meelaha kaleeto way ka raqiisan tahay lacagta lagu shaqeeya saacaddii.
Alla, luuqada Ingiriiskana abaayo way fududahay, waan jeclaha hortaani luuqada Ingiriiska, waa ereyada ugu fudud. Hadda Jarmaltaan Deutschtaan ma fududo, laakiin luuqada Ingiriiska waa aad u fudud yahay hadalkiisa. Iskuul ma dhigataa daadi?
Haa, marka uur kale iskuul baa aadaayay oo kuwan ayna geeyeen iyo meel college ah. Hadda laakiin wiigii 2 maalin basaan ka aadaa, because ma aadi kari, cunug yar baa haystaa. Ani waxaan Jarmal u diiday waaga Soomaaliya jooga waxay luuqadooda ma baran kari luuqadaas, istaahilay, laakiin Ingiliishka haa, waxyar waxyar waa fahmayaa.
Haa, may Ingiriiska luuqadiisa waa borob, waxaa waaye guud ahaaneed waa lagu hadlaa, waa wadan aad luuqadaas, luuqada Ingiriiska dee waa luuqad caalamka oo dhan looga hadlo, marka waa macnaha wuu fudud yahay.
Ha, adduunyaha dhan baa looga hadlaa, Canada, America, meel walba, Kenyada, meel walba, Africa xataa iyo maxaan ku dhahaa Yurub, Ingiriish baa looga hadlaa. Laakiin Germany cunsuriyiin waayo, luuqadooday kugu qasbayaanba inaad ku hadashid, ayagoo Ingiliishka yaqaano kulama hadlaayaan xataa Ingiliishka.
Bismillah, maya walaa ma rabaan, ma garat ya. Walaahi war Talyaanigaa dhaamaniyo meeshaan iska dhaaf, Talyaaniga xataa wuu dhaamaa, laakiin wadan ista waxaa waaye ceer ma lagu siinaayo, mafahant, guriga ku dejinayaan Talyaani, noloshaada adi isdhabar waa.
Ma hadda ku dhasha xataa, istaahil. Ma hadda ku dhasha xataa guri kuma siinayaan?
Maya.
Xagee marka laga keeni guriga?
Walaahi baaya ma aqaano, ma ku siinayaan baaya.
Alxamdulilah, Ilaahay baa Talyaaniga igeynin. Guri la-aan haddaad shaqaysan oo hooyo tahay oo hadda dhashay. Gaas shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, iskriinka ku dhegdhegayo. Shaashada qaraaca, iskriinka ku dhegdhegayo.
Hooyo. Abaayo, Tayga qol carfaa buu ahay haddana. Laa ilaaha illa Allah. Qol aan la tinisin waa intaasoo muddo ee la xaaqin.
Istaahiley, waa walaca, dhib ma laha.
Yaa.
Waa walaca, waa walaca. Qofku caawiya u baahanta oo kaa huufargareeyo, qof kaa huufargareeya u baahantahay qolka.
Abaayo, uurtaan abaa waa la yaabo, far inaan dhaqaajiyo marabi.
Alla istaahiley, qof kaa huufargareeya u baahanta. Caawin la-aanta igu dhacday ani hadda halkan oo kaleeto aadna ku haysato, isku mid baan aniga adi ka nahay meeshaas.
Yaa. Bibigaa yar, maasha Allah, magaciis?
Waxaa la dhahaa Saajan.
Maasha Allah, soo dhawow Saaja maama sumaa habar yar, soo dhawow.
Istaahil baa kula hadlaysaa, Saajanow.
Allah, habar yar, soo dhawow.
Istaahil dheeman hadda haddaan ag joogi lahayn.
Cunugan curud miya? Curud ma kuu yahay?
Haa, istaahile, waa curadkeyga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hadda haddaan ku ag joogi lahayn, intaa cunuga ku dhiibo yaan meesha dhankaa hufargareyn lahaa, dharkana khasaarada intaan kaa geeyo kugu soo maydho, kuwii laalaabanaan kuu keeni lahaa, istaahile.
Walaa baayo, mahadsanid qurxee, aadaa umahadsantaa, sister.
Sidoo kale xabiibti, welcome.
Adoo ii qabtayaaba kasoo qaadaba, waaba niyeystay, maasha Allah, ku mahadsantaa walaa.
Ah, ka yar baa kuu dhiibi lahaa, sii hayaan ku dhihi lahaa, because wax kale ma samayn kartid, soo ma ah?
Sax waa.
Anigaa soo qaban lahaa.
Maasha Allah, ana walaa waa ku heelaa walaa baayo, xataa dadka Jarmal jooga dad xun waa. Hadda ii imow martaa dhahdoo tale, qof Soomaaliya oo Jarmal sii jooga qaar waa aqaana, ii imow martaa dhahdo, waxay ku dhahayan, "Walaahi magaaladeena way dheer tahay, iskuma dhowin meesha adi aa joogtid iyo meesha aa joogo," saasay ku dhahayaan. Dad xun waa, xataa dadkoodii baa xunta. War inay tareen kuu soo raacaan bay ka caajisayaan matasheetay adag iyo lacagta iyo waqtiga kusoo baxaa teemta.
Dadka UK ma aha, laakiin dadka London jooga, wallaahi dadka London jooga Soomaalida ka fiican. Dadka London jooga Soomaalida markaan walaca ahaa, wallaahi se ii garab qabteen, alxamdulilah, wallaahi thank you. Haddii halkan iga daawaneen, thank you.
Sax.
Wallaahi gabdho oo adi aa ilma adeer tihiin oo meesha dariskaygaa degan yaas wax walba waxaa ku dhaha, cuntada, beerka, rootiga, wax walba isiin jiray. Gabadha walaca eh, gabadha walaca eh, hoteelkan haddii la ogolyahay inta ii imaadaan ii hufargareyn lahaayeen wallaahi. Laakiin wax walba xataa makuu qabeynaa ay dhaheen. Dadka London jooga dad wanaagsan waaya baayo, laakiin dadka Germany jooga ma garanay wax ka qaldana baayo.
Ah, walaahi bilaa baayo, walaahi been. Haddii UT maxaa leedahay, reerahaaga u badan.